Israel's official recognition.
Cadow soo baxo, ka xumi, ka xumi.
Weligay maalin baan khamri ka baday.
Somaliland heesay faraha ka soo qaaday daqiiqado ayada oo aan ka soo wareegin xarafka xarfaha ugu adag ee ya'da la yidhaahdo, hees lagu soo halgaaday oo weliba la yidhi Yurbaan ku idhi iyo weliba Yaahuu ayaa faraha looga qaaday. Intay masraxa taagnaayeen ayaa laga naxsada. Labadaa heesood oo la isugu jawaabay farahan kaa saarayaa maantay muuqaalku waa naar naar. Laakiin inta aanan heesaha kuu sii daayin, laba muuqaal ayaan kula wadaagayaa. Muuqaal saddexaadna waa jiraa, Boqor Buurmadow oo Sheekh Cali Wajiis kabaha la dul maray. Waa daba marsanayaa kaas, muuqaal caadiya maaha. Laba muuqaalaan heesaha koor kuu sii daynaya. Mid marka aad aragto islaamnimada taalla Somaliland ayaa si weyn shaki kaaga gelaya. Midna maalmaha dhowaay ayaad i weydiinaysay oo waxaad ilahaydeen qaabkii Somaliland loo aqoonsaday na tusi. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada. Sidaas waxa loo dhudhukanayo waa waaxid Yuhuudi horta. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War dadka diinta halkee bay ka aaday? Kaa marka halkaa ii dhig. Muuqaalku waa wada naar naar. Halkaana ila daawada.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Fadeexad ninka xumaanta sheerka kugula ahay oo ku fadeexadaynayo yaa qari kara? Somaliland kool fideogaasaa lagu aqoonsaday horta. Adigu ama diid ama haydiidin, waa u soo laabanayaa waxaasoo dhan. Marka halkaa ii dhig heestii Somaliland, bal aynu qac ka siina marka.
Ma jiro, ma jiro.
Cadow soo baxo, ka xumi, ka xumi.
Soomaaliyeed.
Saaxiibka siyaasadiyo
Yuhuuday ka suuxayaan.
Saaxiibka siyaasadiyo
Yuhuuday ka suuxayaan.
Heesti waa tahayaa horta, walow anigu waxa ay sheegayaan aanba garan waayeyba, sababto waxay tahay erayada aad bay u ruugeen, macno gaarana kuma jiro. Bal heestii lagu damiyey ee masraxa intii ay saaraayeen looga naxsaday ee xaraf suugaan laga sameeyo, xarafka ugu adag laga sameeyey ee ya'ley ah, aynu isla daawanno. Nin Ilaah yaqaanaa Yuhuud uma adeege. Yur ayaan ku nidhi iyo weliba Yaahuu. Waa gartay. Intay masraxa saaraayeen fanaaniintii Somaliland, ya'leydaasaa looga naxsaday horta.
Waxaasoo dhan ee isdaba yaalla waa u soo laabanaya. Ninkii Buur Madow ahaay waxau kabaha la dul maray Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu leeyahay odayga qamri mar baan arkay buu leeyahay, markana Cali Wajiisaa watay buu yidhi. Bal aynu isla daawanno.
Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafti la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buubaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habrawadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyo oo gaadhi noo waday. Dabeedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga, war waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa, waan waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurta. War macaan baan leenaho sharaabka macaan. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay laba xun, war waxaan qadhaadhkahay muxuu ahaa?
Halkaa igu qaba marka Sheekh Cali Wajiis iyo Buur Madow iyo qamrigooda waa u soo laabanaya. Waxaan dul istaagayaa wixii ku dhacay Somaliland. Waxaan dul istaagayaa halka ay diinta ka marayaan. Waxaan dul istaagayaa qaabkii loo aqoonsaday. Waxaan dul istaagayaa heestii ay soo halgaadeen. Hase yeeshee inta aanan dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Horta Somaliland adduun iyo aakhiro hadda ka hor waxaa jirtay Isaaq cadaab iyo naar mid u roonow raacuula yahay sheeke la yidhaahdo. Hadda mid bay raaceen, waa ka soo gudbeen, cadaabtii bay raaceen. Horta Yuhuudi baa la dhudhukanayaa, calankiisina saa loo lulayaa, cadaabtii bay raaceen oo taasi muranla weeyaan. Horta halkaa iska dhig, haba ku murmi. Xalay hees baa la soo halgaaday oo diblomaasiyadda looga hadlayo. Heestaa cadiifad baa ku jirtay. Waxaan arkaayey ninkii dooro gaas ahaay oo hadda ka hor hees ku soo daray Garowiyo kuwa xintama oo calaacalayoo dhahaya dadka gobtaaya reer Puntland ha iga raalli ahaado, hees baa waxaa iga raacay Garoowayo kuwa xintama oynayaan arkaayey. Heesaha reer waqooyigu cadiifad bay ku sameeyaan. Sugaantuna marka aad cadiifad ku samayso daaqad bay kaala dhacdaa, haadaan bay kaala degataa. Waa garatay sow maaha? Cadiifad yaa laga jabsha, laakiin xalay dharbaaxsho kulul oo aan laga soo waaqsan oo laga yaabo inay suugaanba isaga daayaan ayaa ku dhacday. Heestina sidaasay uga dhimato. Horta 10 daqiiqo intaysan aaliliyo aa loogu beddelay. Taasi waa dharbaaxo suugaaneed oo ku dhacday. Aan ka soo taga marka ictiraafka la sheegayo ee Somaliland yaalla ee lagu faanaayo. Call videoga aad aragteen, taleefonka yar yah, taleefonka yar ee aad aragteen, waraa Yuhuuddu faqiirsanaa, war Yuhuuddu faqiirsanaa, taleefon yar oo maaqaan anigu wuxuu ahaay 11 mau ahay maaqaan Mase ciraa la yasaaya, ma aqaan aniga. Teleefon yar oo 11 miyuu ahay miya, ma aqaan. iPhone 11 inuu ahay aan umaleeya, dhanoo niclo ah ayaa lagu hadlaayeyba. War annagu xataa waxaa ma wadano, teleefon ahaan uma wadano. Qaabkaasaa loo aqoonsaday Somaliland, ictiraafka loo siiyey, ay u boodboodayaan, Yuhuudda u shushuminayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka war iimaanka Allah idiin soo celiyo, iimaanka Allah idiin soo celiyo. Waxaa ii soo haray Buur Madow. Odaygu horta waa oday riwaayadiiste ah, odaygu waa oday laxamiiste ah. Odaygu haadaan buu ka dhacayo ayaan dhoweedo Mudulood kubaha la marayo, maalinkii saddexaadna xilkiyaa laga xayuubiyayo. Xoogaa wuu sasay odayga, ma yaqaano marka meesha uu ka hadlaayo iyo meesha uu u socdo, labadaba ma yaqaano. Sheekh Cali Wajiis waa nin wadaad ah, waa nin diinta aad u yaqaana, waa nin aftahannimo iyo balaaqad Ilaahay ugu daray, waa nin yaqaano qaabka wax loo jiheeyo ama qofka loo bedelo mawduuciisa oo loo hago. Intaasaa loo quuri la'yahay odaga horta. Badmadow marka waxaan leeyahay, niyahow, baashu waa ku fahanay, riwaayadahaaga iska wado. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.